Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdi Ashkir, waxaan ahay madaxa librariga Jaamacadda Boosaaso Garowe. Librariga Jaamacadda Boosaaso waa library loo qalabeeyey qaab casri ah. Qeybaha uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah, waa laba qaybood. Qayb yaallaan bugaagtii oo loogu talagalay akhriskii, inay ardaydu akhristaan bugaagta, iyo qeyb e-library ah oo e-resource loogu talagalay ardaydu inay ka raadsadaan bugaagtii, journalskii iyo wax alaali waxay u baahan yihiin. Sidoo kale librariga ardaydu waxay ka helayaan internet high speed ah, kaasoo u fududeynaya inay ka raadsadaan xog kasta ay ardaydu u baahan yihiin, sida assignmentyadii, buugaagtii iyo casharada dheeriga ay u baahan yihiin. Librarigu wuxuu shaqeeyaa ama furan yahay laba waqti. Waxay ka bilaabayaan 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo wuu furan yahay librarigu. Sidoo kale 4ta galabnimo ilaa iyo 9kii barka ama 3 saac ee bar hameynimo librarigu furan yahay, waana laga faa'iidaysan karaa.